Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Questionnaire-kii waa noola soo buuxiyey, waa lasoo buuxiyey. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno waxa la yirahdo data analyze. Markaan waxaan sameyneynaa in aan falanqeyno xogtii ee aan soo saarno interpretation, micnaha fasiraad micno intii qof oo soo buuxiso, qof walba aragtidiisa wax ay ka dheheen. Marka see loo sameeyaa marka data analyze? Data analyze markii la sameynayo horta waxaan ku laabanaynaa research toolskii, qaybtii aan geynay ee loogu talagalay toolskii loo adeegsanayo cilmi baarista. For data collection waa soo aragnay inta loo adeegsanayo. For data analyze marka waxaan ka adeegsan doonaa Excel-kii iyo SPSS-kii. Marka waxaan dhan waxaa lagu sameeyaa Google Sheets, saas oo kale Stata waa lagu sameeyaa. Markaan ChatGPT-gana wuxuu ku sameynaa micnaha inaad siisid xog, wuxuu ku sameyn doonaa tables iyo graphics ayaa micnaha aad ka heli kartaa. Okay, formal button saas oo kale kuwan waa loo adeegsadaa. Marka waxaa aad loo isticmaala waxa la yirahdo SPSS oo kan ah midka ugu weyn. Marka meesha kala soo degi karta inta waaye, meeshaan ku dhufan doontaa, inta kala soo degi doontaa. Marka version wuxuu wataa activation code ayuu wataa, codekaasaa marka aad gelin doontaa. Anaa hore ayuu noogu degsanaa computerka uu ku jiray SPSS Kenya. Marka waxaan adeegsan doonaa midkii hore computerka ku jiray ayaan adeegsan doonaa. Shirkaddan IBM la yiraahdo oo ka shaqeysa tiknoolajiyadda ayaa soo saarto, waana softwareka ugu weyn oo lagu sameeyo data analyze marka la sameynayo. Marka chapterkeena afraad ma qoreysid adoo aadan soo sameynin data analysis. Marka data collectionkii aad soo sameysid oo chapterkii saddexaad maxay ahayd oo soo qaadid oo data collectionkii aad soo sameysid oo kaas aad soo qortid ayaa chapterka afraad imaanaya. Chapterka afraad marka wax xog laguma qoro keliya, waxa un lagu fasiraa oo maxaa la dhahayo lagu analyze gareeyaa xogtii micnaha lasoo aruuriyey. Marka waayahay, data collection markaa isticmaaleysi SPSS ka markaad tagtid, waxaa ka dooran doontaa asiga laftirkiisa. Waxaa soo hoosgalo dhowr micnaha faces, adeegyo uu bixiyaa. Marka midka waxaa ka dooranaysaa oo ah SPSS statistics, micnaha wax lagu xisaabiyo. Waayo marka laba qaab aa jirto, waxaa la yirahdo data view iyo variable view. Data view waxaa waaye markaa xogta aad soo gelinaysid aana arkaysid qaabkay u soo baxayso, adoo wax aad ku diri kartid, wax aad ka bedeli kartid, datada aad sixi kartid. Variable view-na maxaa waaye? Wuxuu ku tusin doonaa micnaha labelskii iyo magacyadii iyo value-gii iyo waxaas bisuu ku tusinaya. Marka kahor marka inaan data aan soo gelin SPSS kii, waxaan sameyni doonaa in aan marka hore datadii aan soo download gareyno, aan soo dejino. Marka waa soo dejinaysaa, XLS ayaad usoo dejin doontaa. Markaa soo dejisid marka computerkaaga meel kamid ayaan keenaynaa. Waxaan soo dejinaynaa export aa leedahay. Export markaa dhahdid, download aa leedahay. Download markaa dhahdid, marka waxaan kusoo dejinaynaa desktopkii ayaan keenaynaa. Waayahay, marka waxay noo soo degaysaa iyadoo Excel ah. Waa datadii markaan soo dejino, Excel ahaan aan kusoo dejino, waxaan sameyn doonaa marka in aan sameyno, aan saxno, aan ka saarno meelihii ka khaldanaa, anagoo sameyn doono haddii meel ay ku jireen aan xog micnaha jawaab lagu soo buuxin. Intaan camal waad ka saaraysaa, alaan waa highlight gareynaysaa, waxaa leedahay backspace, enable editing aa leedahay. Kadib alahan waxaa highlight gareynaysaa. Marka highlight gareysid, waxaa dhihi doontaa delete. Waayo markaa ka saartid, waxaa kaloo sameyn doontaa marka meel kale oo ay ku jirto xog aan lasoo buubuuxinin hadday jirto, iyadana qaabkaas ayaad u saxaysaa. Waxyaalahan dambe iyagana waxaa la sameeyaa, waa la iska saaraa, meeshii ay xogta ku eg tahay ayaa un lagu egeysiiyaa. Waxaana marka waa highlight gareyne, waa ka saaraysaa. Marka waxaana maxaa sameynaysaa? Waad ka saaraysaa. Waay markaas saas ugu saartid, marka datadii ay kuu soo harto intii keliya ee xogta ku qorneed ayaan waxaan sameynaynaa marka inaan save gareyno ayaan waxaan geeni doonaa SPSS ka ayaa geeni doonaa. Marka halkaas ayaan ku falanqeyn doonaa. Marka datada qaabkan ayaa loogu soo saaraa ee markaad kasoo saaraysid ee KoboToolbox aad keenaysid Excel, aad hagaajinayso, aad saxaysid. Marka waxaan geeni doonaa marka xigto SPSS kii anagoo falanqeyni doono, aan soo daari doono micnaha interpretation ee xogtii qaabkii loogu soo jawaabay ee qof walba waxay ka dhaheen. Marka micna ayaa kasoo bixinaynaa datadan hadda isku qasan tahay, wixii female-kii, male-kii, da'dii iyo wixii dhan. Marka meeqa male eh, meeqa female eh, meeqay micnaha ay kala yihiin, maxay usoo kala jawaabeen, applicationkeed u isticmaalaan, waxaasoo dhan ee platformkeed u adeegsadaan, jawaabahay ku jawaabeen mid walba. Marka by graph, by table ayaan kusoo saaraynaa. Marka hadda Excel markaas saa u samaysid, waxaad samayn doontaa waa save gareyn doontaa, desktopkaaga geeni doontaa. Marka desktopka aad geeni, waxaad samaynaysaa si labadii micnaha Excel kii hore iyo midkan iskaga darsamin. Kan waxaad u samaynaysaa marka folder gaar ah. Marka waxaa qoraynaa for SPSS ayaad ku qoraysaa. For SPSS markaad ku qortid, marka meeshaas ayaad save gareynaysaa oo geeni doontaa. Bay marka waxaan sameynaynaa marka anagoo oo SPSS ka isticmaalayno datadii oo aan qaadayno oo aan maxay ahaydoo geeni doono SPSS ka ayaan arki doonaa cashirka xigay. Intaa noo joogo marka. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Waayahay, waxaan arki doonaa marka SPSS kii in aan datadii soo gelino, aan ku falanqeyno. Marka SPSS ka aad soo gelinayso, waxaad samayn doontaa meesha file ay ku qoran tahay ayaa imaan doontaa. Kadib waxaad ka dooran doontaa import data ama open, labadooda midkood waa dhigi kartaa. Marka datada soo gelinaysa noocay tahay inaad sheegtid waaye. Marka hore intaadan soo gelin ka hor, ma CV, ma CSV ba, ma text ma SAS ba, marka midkay tahay ayaa sheegi doontaa. Marka ana hadda datadeen waxaa waaye aan rabno inaan soo gelino waa Excel. Excel markay tahay, marka waxaad dooran doontaa meeshii ay ku taali datadaada oo aad rabtay inaad kasoo qaadid, aad soo gelisid ee iskaaga desktopka taali aan leenahay. Marka waxaa ku qornaa for SPSS folderkan u yaali. Mar walbo waa muhiim ina file type-ka aad soo gelinaysid iyo inay isla haadaan. Mina file type iyo xogtii aad soo gelinaysa hadday kala duwan yihiin, marka ayadana problem kale waaye. Marka paste open labadooda waad dhihi kartaa midkii aad rabtid. Marka waxaa soo gali doonta marka hadda tookadan datadii ayaa noo soo gali doonta. Marka markuu soo gelinayo, remove leading space from string value waad dhihi kartaa, isagaa toos ugu saarayo. Waxaan dhan validka ku jiraan ama anaga ayaa hadhow ka saari karno. Marka saar ayaan leenahay wixii meelaha oo meelihii banaan oo ku jiray datadii. Marka datadii oo saxan oo nadiif ah ayuu noo soo gelini doonaa. Waayahay, haka datadii ayuu noo soo geliyey. Waayahay, meeshan waa ciwaankii guud ee qaybtan variable markaan kuma qorno kada kana saas oo kale delete aa leedahay, backspace waa iska saaraysaa. Waayo kan waxaa waaye waa un ciwaankii guud waaye, asaga xataa haddaa rabtid waad iska saari kartaa. Marka intaa ka bilaabeynaa marka waa section A, demographic information, respondentskii waxay u kala baxayeen sexigii, agekii, educationalkii, occupationkii. Waxaa ku xiga section B-gii. Saas ayay micnaha datadeenii u qoran tahay ee u jirtaa. Marka waxaa jirta marka hadda variabledan camal iyagana waad ka saaraysaa maadaama ay wax ku qornayn, iyagana waad ka saaraysaa. Data view aad tagaynaa. Okay, tanna waxay ahayd midii u dambeeyey section G oo ahayd general perception. Kana yes iyo no lagu jawaabay. Marka meeshan tusaale camal qof baa micnaha soo jawaabayay qaybtan, wuxuu ka sheegay micnaha male inuu ahaa. Datadii micnaha meel banaan ma jirto, waa lasoo wada buuxiyey. Haddii micnaha ay ku jiri lahayd ama waa laga yaabaa in ay ku jirto aan ka helno. Tusaalaan hadduu qofkan uu tan soo jawaabo, uu tan uu soo jawaabin, missing ay tahay, toos SPSS wuxuu siini doonaa micnaha dot uu siini doonaa oo banaan in laga soo jawaabin. Marka adigii ayaa buuxin doonta. Marka data view qaybtan waa lagu buuxiyaa. Variable view na waxaa waaye waxaad arki doontaa micnaha labeladii datada ay ka kooban tahay iyo intii ay ka koobneed, waxaasoo dhan ayaad ku arkaysaa. Waa kan kaasna waxaa waaye waa in data view aad ku sameyso. Kana namekii micnaha intii datadii ay ka koobneed waaye, sectionkii wuxuu ka koobnaa, ma numeric ba ma string ba. Numeric waxaa waaye haddii datadii ay tahay micnaha number hadday tahay tusaale ahaan. Stringna waxaa waaye haddii datadii ay tahay micnaha mid xog ah oo micnaha wax qoran oo la qoraayo. Marka saas ayay micnaha u kala.
kala sheegaysaa. Sectionkiina waxaa waaye intii micnaha label walbo intii uu ka koobnaa ayuu kana ku kala sheegayaa. Column inta column ay ka koobneed iyo rowgii iyo waxaasay ku kala sheegaysaan. Marka nominal data iyo waxaa jiro numerical datadii. Marka hadda waxaan sameynaynaa anaga data view markaan joogno waa analyze gareynaynaa. Marka datadii ayaan analyze gareynaynaa anagoo soo saari doono oo table ahaan iyo charts ahaan. Marka adigii waxaa sameyn kartaa data view markaad joogtid waa ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa jawaabo cusub, micnaha dad cusub, ama haddii kale numberkii hadduu kuu yaryahay adaa waxaa sameynaysid waa ku darsanaysaa. Markaa ku darsatid toos wuu ugu darsan yahay xogtii. Marka analyze gareynaysid hadhow wuxuu sheegi doonaa SPSS markii la analyze gareynayo tan adi aa ku dartay iyo tan qofka toos usoo buuxiyey. Qaybta analyze markaa maraysid waa la kala garanaa, micnaha wuxuu kuu kala sheegaa micnaha midii oo validka ahayd oo lasoo buuxiyey iyo midii adi aa ku dartay. Marka mar walba waxaa muhiim ah sample size-ka dooratay iyo micnaha datadii aa falanqeynaysid, data collectionka aa samaysay inay isku mid noqdaan, jawaabahay kusoo jawaabeen iyo micnaha waxaa falanqeynaysay inay isku mid noqdaan ayaa micnaha muhiim ah. Waayahay, hadda markaan waxaan sameynaynaa inaan sameyno data analyze oo aan falanqeyno datadii ayaan sameyni doonaa. Data markaa falanqeynaysid, kow waxaan sameynaynaa horta sameynaynaa waadkeena soo furaynaa. Marka hadda waxaan sameyni doonaa waxaan isku aadin doonaa chapter 3. Marka datadan aan soo falanqeyno respondent, micnaha samplekii, micnaha sizekii aan ka doornay target populationkii guud, formulihii ayaan bedeli doonaa. Waxaan ku bedeli doonaa in micnaha dadkan meeshan 23da noo soo jawaabay in samplekeeni uu intaas ahaa, tiradii ayaan soo yareynaynaa si ay isku mid noqdaan. Marka demographic information of the respondents ayaa ka bilaabeynaa, agekii ayaan ka bilaabeynaa kasoo jawaabeen datadii ayaan leenahay. Marka markaa falanqeynaysid, data analysis sameynaysid, marka waxaa la sameeyaa waaye data analysis markaa sameynaysid waxaa sameynaysaa marka koowaad kan soo xir. Kan soo xir asna. Qaybtan wuxuu sheegayaa datadii marka aad analyze gareysid meesha ay kasoo muuqan lahayd. Ma rabna inaan save gareyno, saar kana saas oo kale, do not show this site. Waayahay, imaanaysa meesha ay ku qoranta marka analyze transformka maxaa waaye in datadii micnaha aad ka qaadid SPSS meel kale aad geysid. Qeybahan oo dhan. Marka waxaa waaye annaga markaad waxaan qusayso data analyze, in datadii aa analyze gareyno. Marka markaa analyze gareynaysid waxaad ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay descriptive statistics. Kadib waxaad ka dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay frequency. Intaan oo dhan waa lagu analyze gareeyaa. Marka annaga nooca aan rabnaa waxay tahay in ay noogu soo baxdo charts iyo tables ahaan. Marka section A ayaa dooranaysaa. Marka demographic information, marka laba qaabaa jirto loo analyze gareeyo. Marka koowaad waxaa waaye macnaha qaybtii oo dhan in analyze gareysid. Section A haddaan dhahno, sexigii, agekii, educationalkii, occupation levelkii dhammaan in uu hal mar analyze gareeyo. Marka waxaa hubinaysaa by charts. Hadda charts nooma doorno oo keliya waxaan u doorno statistics ahaan oo table ahaan usoo saar. Marka median iyo mode iyo sum iyo kuwan dhan waa soo saari kartaa, quarterkan dhammaan waa soo saari kartaa. Marka anaa table bas ayaa hadda u baahannahay, table bas soo saara. Marka labada qaab aa jira. Qaab koowaad waxaa dhahnay in micnaha sectionkii dhan uu analyze gareeyo, yada sectionkii dhan in uu analyze gareeyo. Marka missing frequency 24 ay ahaayeen, percentagekoodii 100% ayaa soo buuxisay. Okay, wax valid eh kuma jirin, missedkina waa 24. Marka waxaa waaye kan waxaa analyze gareysay sectionkii dhan ayaa analyze gareysay. Marka qayb qayb markaa rabtid inaad analyze gareyso, waxaa sameynaysaa qayb qayb aan rabnaa inaan analyze gareyno. Markaa sameynaya waxaa ka dooranaysaa descriptive. Markaa ka dooratid, waxaa kasii dooranaysaa statistics, frequency aa ka dooraneynaa. Markaa frequency ka doorano, kan waa qabanaysaa, waad soo celinaysaa. Marka waayo marka waxaan rabnaa keliya inaan analyze gareyno kooda hore, maxaa male ahaa, maxaa female ahaa, datada inaan soo saarno. Waayahay, marka saas ayaad ku analyze gareysay. Female maxaa ahaa 10, male muxuu ahaa 13. Marka xabadan waxaa waaye waa xabadii hadday anaga aan ku dirin numberkan.
Nambarkan kii aniga aan ku dirayna waaye. Waxaan sameynaynaa nambarkan maadaama uusan ku jirin datadeena marka valid anaga aan kusoo darnay meesha ku sheegay. Marka waxaa sameynaya, select garaynaysaa meesha, waxaa leedahay delete ayaad taabanaysaa, si ayaan ugu saarnay. Marka analyze aa leedahay, descriptive statistics, frequency aad ka dooranaysaa. Frequency markaa ka dooratid, waxaan rabnaa inaan analyze garaysano. Qaybtii koowaad ayaan analyze garaynaynaa. Kadib waxaa leedahay okay. Kadib okay markaad aadid, waayahay. Marka hadda wax kuma jiraan khaldan, datadeena waa valid waaye. Female waxaa ka jawaabay 10, malekii waa 13, totalkooda waa 23. Percentage ahaan waa ka failed percentage-kii see micnaha marka loo soo qaada aan u geenaynaa Wordkeena. Double click ayaa leedahay, right click ayaa leedahay, kadib waxaa ka dooranaysaa copy. Copy markaa dhahdid, waxaad samayn doontaa, waxaad imaan doontaa Wordkii, age of respondentskii ayaa imaanaysaa, meeshii ayaa paste ku leedahay. Marka tablekii koowaad qaabkaas ayaad usoo gelisay, xogtiina sidaas ayaad usoo analyze garaysay. Marka colorkii ku habboon ayaad siinaysaa, colorkii ku habboona ayaad datadan siini doontaa. Ayahay marka color aad siisid, marka hadhow annaga si guud markaan u dhameyno ayaan maxay ahayd qurxin doonaa, ayaan hagaajin doonaa tablekii. Laba qaab aa jira tablekooda hore inaad kusoo hagaajisid, inaad designkiisii iyo wixiisa aad kusoo qurxisid adoo SPSS joogto, mise adigoo micnaha imaatay aad kusoo hagaajisid ii sheeg Wordka. Marka qaabkaas ayaa loo analyze gareeyaa datadii. Marka annaga hadda waxaan analyze gareyn doonaa qayb walbo anagoo siin doona. Waxaan ku xijinaynaa hadda waxaan soo analyze gareynay ahayd by table inaan isku dhex wadno. Laba qaab samayn kartaa. Mida koowaad, in aad isku dhex wadid qayb walba markaa analyze gareysid. Kan camalsan waxaa ku dooranaa table, kusoo laabanaysaa, waxaad geeni doontaa charti. Chartigii aad rabtid, pie chart ma rabtaa, waa midkan istaag dhadheerka ma rabtaa, bar chart ma rabtaa, histogram ma rabtaa? Labadan isku egyihiin. Marka pie chart ka duwan oo wareegaya. Marka waxaa ku xiran tahay hadban micnaha nooca datadaada, nooca ku habboon. Maadaama hadda age iyo aan sheegayno iyo aan sheegayno age iyo maadaama aan sheegayno hadda gender, sex, maadaama aan sheegayno female miya mise male, waxaa ku fiican inaan sheegno chartiskii istaag ahaa, sababtoo ah kaas ayaa ku habboon. Okay, meesha marka frequency waa qaadaysaa, percentage aad saaraysaa, kadib waxaa leedahay okay, waxaa leedahay marka okay ayaa leedahay. Marka wuxuu soo saari doonaa waa kaa datadeena, kan ayaa ku habboon. Markaa rabtid inaad qurxisid oo hagaajisid, meeshaan waa ka qurxin kartaa, Wordka kama hagaajin kartid tableka, laakiinse halkaas waa ku hagaajin kartaa. Okay, marka haddaan rabna colorkii ayaan ka bedelaynaa, midkaan color guduud camal aa u dooranaa, kadib apply ayaa leenahay. Kana saas oo kale madow ayaan siinaynaa camal. Ama yellow ayaan u dooraynaa. Waayahay, qaybtan hoose male iyo female-kii iyadana waxaan siinaynaa color madowgeeda ha ahaado. Cabirkeeda ayaan farta weyneynaynaa kastoo. Kan haddaa rabtid waa ka saari kartaa. Tagsigii maadaama laba meel uu ku jiro, hal meel ayaan u dhaafinaa qaybta kore. Qaybta hoose waxaan sameynaynaa marka inaan ka tirtirno. Variable. Okay. Okay, percentage ayuu xisaabinayaa qaybtan geeskeena. Ama tan koraan ka saaraynaa oo ka tirtiraynaa, ama tan hoose midood, ama qaybta hoose aan iska saarnaa, qaybtaas koraan ka tirtirnaa. Chartigiina qaabkaas ayaa loo hagaajiyaa.
Markaan rabno inaan qaadno oo Wordka aan geen, waxaan sameynaynaa isigoo saas eh right click aa leedahay, waxaad ka dooran doontaa copy chartigan iyo copy gareey. Kadib markuu kuu copy gareeyo, waxaad sameynaysaa Wordka imaanaysaa, qaybtan hoosaad imaanaysaa. Kadib waxaad ku leedahay marka Control V, paste ayaa ku leedahay. Chartigii koowaad datadeenana qaabkaas ayaan usoo gelinay. Chartigii koowaadna qaabkaas ayaan maxay ahayd usoo gelinay. Border yar ayaad u sameynaysaa. Marka datadan saas ayaa loo analyze gareeyaa. Marka hadda waxay meeshaan uu kutusinayaa in micnaha haddaa rabtina waxaad ku hagaajin kartaa percentage, waad ka saari kartaa frequency ahaana u sheegi kartaa numberkii iyo aad ku muujin doontid. Marka qaabkaas ayaa loo analyze gareeyaa datada. Waayo marka hadda qeybahan kalena waan boobsiinaynaa, saan camal aan sameynaynaa. Marka mid walba hal mar ayaa maxay ahaydoo questionnaire-kii qaybtan waa bedeli doonaa. Waxaan ku bedeli doonaa questionnaire-keenii inoo diyaarsanaa inta haba aan ku doorano. Marka waxaan sameynaya qayb walba micnaha waa isla dooranaya hal mar si adina ay kuu fududaato marka analyze gareynaysid. Salaam, waxaan rabnaa inaan aragto frequency iyo chartskii labadaba waa isla dooranaysaa. Marka pie chart ayaan u dooraynaa noocan kale. Tan waa ka saaraynaa, waxaan ku xijinaynaa age groupkii maadaama ay badan yihiin labadaba hal mar analyze gareynaa leenahay. Pie chartina noo analyze garay by waxaa kaloo noo analyze garaysaa table ahaan. Marka qaabkaas ayuu analyze garay. Kadib marka waxaa leedahay copy. Copy markaad soo dhahdid, waxaad ka imaanaysaa Control E, paste ku leedahay. Chartigii asna qaabkaas oo kale waa dul imaanaysaa, right click. Marka qaabka chartiga loo qurxin oo aragnay meeshaas kusoo sheegnay. Waayahay, meeshaas ka bedelinaysa. Asna waxaa ku leedahay meeshaan Control V, paste. Cabirkiisa waa soo yareynaa mar walba. Waxaa dooran marka square. Square haddaa geyso, waxaa waaye chartigan inaad qaad qaadid ayaa meeshaad geeni kartaa. Laakiin nooca kale haddaa geysto, waxaa laga yaabaa in uu ku diido, meelaha qaar uusan tagin. Cabirkiisa aan soo yareynaynaa. Marka aad soo yeelisid, waxaad sameyni doontaa laba jeeda list of figures iyo list of tables. Markaan sameynayno, mid walba hoostiisaan ku hoos qori doonaa. Educational levelki asna qaabkaas camal ayaad sameyni doontaa. Ayahay, analyze ayaa tagaynaa, kadib descriptive, kadib frequency aad dooranaysaa. Kadib waxaad kasoo dooranaysaa educational level, dadkii ka jawaabay, chartskii waxbay noogu qoran yihiin. Kadib okay leedahay. Wixii micnaha ka badan afar, laba ka badan, waxaa fiican inaad u dooratid pie chart. Pie chart markaa asagana see loo qurxiyaa? Hadaa rabtid inaad hagaajisid, noocaas oo dooraysaa. Kow saan waa ka dhigi kartaa colorkiisa bay mid mid baad bedeli kartaa ama dhammaantooda isku taan ayaad bedeli kartaa. Aan meeshii u yaalina colorkooda waad ka bedeli kartaa. Qaybtii uu yaalay colorkii isna waad bedeli kartaa. Sameynaynaa markaa isna u bedelno. Category, okay, aan u doorno yellow ama cagaar aan u doorno. Kadib waxaa leedahay apply. Kadib qaybtan kan keligiisa iisoo bedel, select this aa leedahay. Okay, shape by shape aad u bedeli kartaa meelaha colorkiisa hadaa u baahan tahay. Okay, maadaama kaas yellow ah, kan waxaan ka dhiganaa guduud ayaan u dooranaa. Qaabkaas ayaad maxaa la chartigii asna u qurqurxin kartaa. Waaya, marka waxaan sameynaynaa chartigan right click aa leedahay, kadib waxaa leedahay copy chart. Wordkeena imaanaynaa, waxaa waaye waa educational level of the respondents. Tablekii dhiman, tablekii intaan gaarin. Okay, Control V, paste ku leh, right click leh. Kadib meeshan waxaad u dooraysaa border. Kadib geesahan ayaad qabanaynaa, aan kasoo yareynaynaa.
Marka halaas markuu geeyey, waxaa noo soo haray tablekii ayaa noo soo haray inaan soo qaadno. Tablekii educationka ayaa asna soo qaadaynaa. Markaa soo qaadid, copy aa leedahay. Copy markaa soo dhahdid, waxaad imaanaysaa Wordkii. Wordkii markaa imaatid, Control E V paste ku leedahay. Waa mar walba in uu tableka kor maro, educationkina uu gadaal maro. Okay, occupationalka ku xijinaynaa marka. Waxaad samaynaysaa marka analyze ayaad tagi doontaa, kadib descriptive statistics, frequency aad ka dooranaynaa, kadib waxaad soo dooranaynaa occupation. Marka waxaa dhahnay sectionka dhan hal mar waa analyze gareyn kartaa by chart iyo by statistics. Waxaa kaloo samayn kartaa charts. Marka haddaad rabtid inuu frequency ku xisaabiye, frequency u dooranaa, kadib waxaa leedahay occupationkii. Okay, markuu xisaabiyey occupationkii charts ahaan waa kusoo muujin kartaa. Marka mid walba korkiisa ku qori kartaa. Marka asana arkana hal mar copy aa leedahay, kadib ayaana imaanaynaa, Control E aa leedahay, Control V paste. Okay, paste markaa ku dhahdid, waxaad ku dooran doontaa, waxaan soo gelin doonaa tablekiisa. Saasaan taabanaynaa. Ka wuxuu sheegi doonaa marka ina percentage ahaan intay ahaayeen. Okay, dhahno ku bedeshaa. Cabirkiisa noo muuji aan dhahnay, 12 ka dhig. Okay, employment meeqa eh kulli waa kaa, saasuu noogu sheegay. Okay, cancel leh. Markaasna qaabkaas ayaad maxay ahayd u falanqeynaynaa. Linkii inaad ka bedeshid inta elementigii, data label modekii isna waa bedeli kartaa. Show datadii wixii dhan inta ayaa qaybtan kore ayaad ka saxaysaa. Viewgii qaabku kusoo baxayay inta ka hagaajin kartaa. Editkiina waa kana. Chartigii waa save gareyn kartaa, intana waa ka saari kartaa, mina export aa dhihi kartaa oo toos waxaa u geeni kartaa. Toos waxaad u geynaysaa meeshii aad rabtid inaad geysid, software kale ama tool kale ayaad maxaa la dhahay geeni kartaa. Waayahay, right click aa leenahay marka anaga. Kadib copy chart aan ka dooranaynaa. Copy chart markaan dhahno, Wordkeena tagaynaa, kadib waxaan ku leenahay Control V paste. Meeshan dambena colorkii daaratid waxaad kasoo wada dhigi kartaa cadaanka, waa ka saari karnaa, color kale u doori karnaa. Waayahay, waxaan ka saaraynaa marka colorkan ahaa white-kan ahaa ayaan bedeleynaa. Qaybta guud ee fill border colorkeeda rabnaa inaan noo bedeshid aan leenahay, yellowgaas noogu dooro. Marka kadib cancel iska dheh meeshan, right click aa leedahay. Mar markaa colorkaas kor ka bedelaysa, asaga kor tagaysaa, click click aa ku siinaa ama right click ayaa ku leedahay. Waayo, markaad waxaan sameynaynaa waad ka tagaynaa, kadib Control V paste ku leenahay, kadib right click aa leenahay. Meeshan ayaa waxaan ka dooran doonaa borderka neda ah. Okay, square gey. Square markaa geyno, geesahan waxyar, maadaama carab meeshan uu ku jiro, whitekan meesha ku jira ka saarayna na. Okay. Birkiisa ka yaray inta tana soo yaray bire qurux badan aa rabaa marka oona soo saarayso qaybtaas wax ku qorna inay muuqato loo arkana waa muhiim inaa intay ka kooban yihiin, maadaama iyo numberkii percentagekii meeshii aa kusoo bandhigtay. Marka hadday imaan weynin iyagana kuwan waxaa la samayn karaa cabirkooda waa weyneyn kartaa, booskii yaalin waa kasoo qaadi kartaa, boos kale geeni kartaa, halahaas oo dhan iyadana waa la samayn karaa. Marka annaga hadday aanan sameynin kartaa.
Cabirkooda hal mar inaa weyneysid. Chartiga kala guud waaye rabno, qaybtaan u baahanahay, qaybtaas ayaan u baahanahay. Text scale-kii, categories horta waa kana, intaasay ka kooban yihiin. Text size-kooda waxaan ka dhiganaa 12. Apply dheh. 12 marka wuxuu sameynaa aad ayuu cabirka u weyneynaa. Soo celi marka, 12 geesaa 10 oo kale loo geey. Waayahay, asna qaabkaas ayaa maxay ahayd u saxeysaa, aad ka hagaajinaysaa. Marka data analysis loo sameeyay iyada maahan wax adag oo intaas le waaye, qaabkaas ayaa datada loo falanqeeyaa. Waayahay, waxaan is arki doonaa marka questionnaire-kii kale anagoo soo gelinayno oo iyagana aan analyze gareynayno ayaa lesson kale ku arki doonaa. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa chapter 4, data presentation analyze. Marka mar walba markaas u sameysay hadhow waxay yar micnaha sharaxaad ayaa mid walba ayay ka bixin kartaa adoo sheegaysa. This table show wuxuu tusinayaa data respondents inay yihiin micnaha 14. Maxaa leedahay, tusaale ahaan camal hadaan u imaano kan, markaad micnaha aad sharaxaad yar aad ku bixinaysid, female inay yihiin 10 ay ku jawaabeen waa respondentskooda uu yahay intaas, male saas oo kale, totalkii. Marka halaha sharaxaad waa ka bixin kartaa. Hadii kalena table ahaan haddaad ku muujisid graph ahaan muhiim ah marka sharaxaadaas inaad ka bixisid. Marka waayahay, saasaa loo sameeyaa marka data analyze. Waxaan arki doonaa marka qaybihii xigo anagoo sameyn doono questionnaire-kii aan kuwan ka tirtirayna, waxaan ku dareynaa questionnaire-kii noo diyaarsanaa. Kalahaas isla arkayna marka lesson xiga asana hadduu Ilaahay. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Waayahay, waxaan arki doonaa hal mar, waxaan boobsiinaynaa inaan analyze gareyno sectionadii kale. Sectionkii koowaad oo ahaa demographic information of the respondents waa kasoo baxnay. Marka sectionadii kale ayaa waxaan sameynaynaa inaan hal mar analyze gareyno. Marka waxaan ka bilaabeynaa section B oo ahaa social media platform and usage. Marka halahan waxaa imaanaysa hal mar waa select gareynaynaa, kadib waxaan u doori doonaa. Marka waxaa muhiim ah mar walbo micnaha fartii iyo designkii iyo wixii dhan inay isla ahaadaan. Okay, marka su-aasha koowaad, marka waxaan sameyn doonaa saddex qaab. Hal mar ayaan waxaan isku dayaynaa in aan analyze gareyno saddexdoodaba. Waayahay, SPSS keena kusoo laabanaynaa. SPSS markaan imaano, SPSS markaan imaano, data view tagaynaa. Data view markaan tagno, waxaad tagaysaa analyze, kadib waxaad doonaysaa descriptive. Descriptive markaad doonato, marka waxaad sameynaysaa saddexda markaa isla analyze gareynaysa. Waxaa section B waaye horta, social media platform ka bilow soo qaad, kadib soo tag. Okay, how many aad ku bixisaa soo qaad. What is your main aad u isticmaashid? Okay, halahaas markaas sameysay. Marka statistics markaad tagtid, table ku diyaarsan ku daran yahay. Okay, chartskii marka pie chartii iyo wixii inaad isku aadisid ayaa fiican. Waxaa dhahnay haddii mina laba ama saddex camal waxaa ku fiican histogram, waxaa ku fiican bar chart. Histogram isaga waxaa waaye, haddaan mar aan fiirino histogram, waxaa waaye in chartskii uu ka dhigo. Tusaale ahaan camal histogram waa ka bedelayna, hadhow waa soo laabanayna. Hal mar histogram haddaan hal mar aan aragno asna qaabka uu soo saarayo, waa ka histogramkaas waay majeedaa. Kuma haboono marka histogramka, kuma haboono, kuma haboono. Okay, marka la analyze gareynana marka saddexdaas, waxaad tagaysaa marka analyze. Waayo marka kuma habboona histogram, sababtoo ah waxaa fiican inaad dooratid maxaa bar chart mar walba. Aad marka waxaan sameynaynaa marka analyze-kii ayaan wadnaa. Frequency tagay. Frequency markaad tagtid, saddex uu ku daray charts ku laabanayna. Marka meesha histogram waxaa ku bedeli doonaa bar chart aa ku bedelaynaa. Kadib marka frequency ka xisaabi ayaan leenahay. Kadib waxaa leenahay marka continue. Kadib waxaa leedahay okay. Wuxuu sameyn doonaa marka in uu noo analyze gareeyo. Kow frequency ayuu ka bilaabay, mina saddexdoodii ayuu mina si guud ayuu u sheegay. Markana qayb qayb ayaa rabnaa. Okay, social media platform la isticmaalaa intii dhan waa valid, waa xogtii dhan, qolo walbo mina intii la doortay loo jawaabay wixii dhan ayuu noo sheegay. Marka tablekan dhan aa soo qaadaynaa. Marka tableka dhan aad soo qaadid, waad ka imaanaysaa, Control E dheh meeshan, Control V paste ah ku leenahay. Kan maraa wixii tablada dhan wada sii doonaa, table oo dhan hal maraa wada sii doonaa. Waxaan sameynaynaa 4.5.3.1 ah meesha laga rabaa, so four waaye. Okay, markaan four ka saar meeshaan, five ka saar.
Point waxaa noo soo haray waxaa la yirahda graafkiisa. Graafkiisa asna hal mar ayaan soo qaadi doonaa. Okay, waa which social media adeegsataa. Okay, xogta ugu badnaa ayuu ahaa, maadaama qofka uu dooranayay minha laba ilaa saddex ay dooranayeen inay respondentskii. Waayahay, ansimaaw control V paste ku leh. Okay, how many hours do you spend ayaa ku bixisaa? Maxaa la dhahay marka respondentskii maxay ku kala jawaabeen? Haddaan fiirin ayadana u imaaw. Okay, kan ayadana xogteeda way gaabneed, sababtoo ah waxaa la dooranaya un option ayay ahayd in uu qofkii uu doorto select one, minha mid inuu doorto. Taas waxay ahayd select many ayay ahayd. Marka saas ayay ku kala duwan yihiin, maadaama aan arkayno in graafkii tableadii iyo xog badan ay ku qoran tahay. Sababtaa waxay tahay qofkii wuxuu dooranayay options, laakiin options maahan, qofku wuxuu dooranayaa only mid bis ayuu dooranaya. Ayadana graafkeeda haddaan soo gelino, okay, waa kana lagu bixiyaa na boqolkii meeqaa saddex saacadaas doortay, boqolkii meeqaa saacadaas doortay. Saas waay. Marka waxay ku xiran tahay marka intay meelaha ay ka kooban tahay, variable ay ka kooban tahay. Waayahay, main purpose-kii oo loo adeegsada ayaa noo soo hartay iyadana. Waayahay, iyadana jawaabihii laga bixiyey waxay noqotay main purpose-ka using social media, maadaama ay ahayd select many. Select many iyo select one marka waxay ku duwan yihiin, qofka optionkii wuxuu haystaa hal bis inuu doorto. Select many maxaa waye marka inuu doorto dhowr micnaha jawaabooyin, marka way badanayaan. Marka maadaama noocaas ay ahayd, marka dhow anaga tableka waan hagaajin doonaa, cabirkiisa waan yareyn doonaa. Iyadana meeshaan imaanaysaa, control E, paste ayaa kusoo leedahay. Waayo, marka waxaa noo soo haray graafkeeda ayaa noo saaray inaan chartigeeda qaadano. Qaabka chartiga loo qurxiyo isagaasna waan soo aragnay, marka isagaas ayaan qaadan doonaa hadii hadhow marka. Waayahay, marka waxaa noo saaray sectionkii afraad. Sectionkii afraad ayaa isagana sameyneynaa, tablekiisa iyo graafkiisa ayaan soo gelinaynaa iyo sectionadan kale afar shan lix. Magaasna waxaan sameyneynaa marka waxaan tegaynaa SPSS keena, waxaan leenahay analyze, descriptive statistics, frequency ka doonaynaa. Marka chartskii asna wuu noo dooraysan yahay. Waxaan sameyneynaa marka section, waxaan tegaynaa A B C, soo baxnay section wuxuu ahaa section C oo ah social impact. Marka variable 26 ayuu ku jiraa. Waxaan ku leenahay soo gelinaynaa, waa israacsiinaynaa section D isagana oo kale variable labaad wuxuu ku jiraa sagaal. Okay, kan ka bilaabo marka agree, disagree. Hadhow meesha variable ku qoranta waa dileedeynaa, maadaama meeshii wax ay noogu qorneyd hoosteeda maxaa ku qornaato. Waxaa leedahay marka tablekii saasa kusoo gelinay leed waxay kor soo qaad ciwaanka laba mar inuu soo noqdo oo qorna xitaa minaha ma fiicno. Waayahay, waxaa noo saartay qaybtii kale oo ahayd graafkiisa. Graafkiisa ayaa isagana soo gelinaynaa. Graafkii ayaan soo gelinay. Sectionadii kale iyagana ayaa noo saaray D iyo section D asagana muxuu ahaa ayaan fiirinaynaa hal mar. Waxaan tagaynaa analyze, descriptive, SPSS keena caadi kusoo laabo, section descriptive. Kadib waxaan ka dooranaynaa statistics, frequency. Meesha iyada ku qoran waa bedeli karnaa. Okay, soo geli ilaa sagaal, section D ah, political iyo kuwan hal mar isku dareynaa. Okay, markaa soo gelisid marka waxaa ku leedahay okay, tablekiisaan ka bilaabeynaa hal mar. Tablekii markaan soo qaadano, shan waxaan kusoo leenahay Meeqa agree ee ku raacday in social media uu abuuray ee created a job, meeqaana ku diiday? Tablekiisa ayaa noo saaray, isagana tablekiisa soo qaadaynaa. Tablekiisa markaan soo qaadno, marka sanadka imaanaynaa, kadib waxaan ku leenahay control V, paste. Okay, political impact iyo waxaa noo saaray educational impact. Analyze tagaynaa. Marka waxaan ku doornay descriptive, waxaan sii doornaynaa frequency, soo gelinaynaa marka section E oo ahaa social mediahii iyo I have received ka helay maana educational online ay labadan soo gelinaynaa. Marka si ana ahaa hal hal baan u rabnaa. Okay, waayahay. Marka labadan u dambeyso, kan kale u dambeeya asana waa iska xog positive general ahayd oo laga jawaabayo su'aal. Tablekii soo qabo, yes ino maadaama jawaabta ahayd wax qabnaana un labo bis. Numberskan marka meesha waa inaan ka saarnaa, numberskan saarna. Okay, economic impact ayaa soo haray tablekiisa. Educational impact. Waxaan sameyneynaa tablekiisa ayaan soo qaaday. Marka waa iska saareysaa qaybtan oo ah xogta ku qoran, maadaama laba mar qorantahay. Waxaa sameyneysaa control E, control V, paste ku dheh. Ka ee kan waa ka tirtireynaa. Tan korna saas samaysataa, korkaasay ku qoranta. Marka intaa sameyneysaa, iskaga tirtireysaa. Tableadii anaga qurxinayno oo hagaajinayno, waxaan garaafyadana cabirkooda hagaajinayno. Waxaan dhibnaa marka kii u dambeeyay oo ahaa general perception kii, midkaas ayaan soo sameynaynaa hal mar. Kadib chapterkii afraad isagana qaabkaas ayaa loo qoraa. Dib analyze ayaan tegaynaa, descriptive waxaan ku dooranaynaa frequency, kuwan ayaan dib u celinaynaa. Mar walba variablekii markaad soo analyze garaysid waad celinaysaa. Variableka markaad soo analyze garaysid waxaad sameynaysaa, waad celinaysaa. Okay, missing ma jirin, valid waa zero. General perception kii waayahay. Kan marka waxaan sameynaynaa chartskiisa waan ka tagaynaa, keliya waxaan soo qaadanaynaa tablekii unbaa soo qaadanaynaa. Maadaama xog general ugu jawaabayo. Waxyaalahaas marka markaan keenno, waxaan sameyn doonaa tusaale camal qaybtan camal oo variable ku qoran ee vdaas waa ka bedeleynaa, ee waxaan ku bedeli doonaa ciwaankii su-aashii social media has created many jobs opportunities Soomaali u sameeyey. Tableka maadaama kaas uu yahay tableka si iyo micnaha loo garto ee waxa ku qotomo, waxaad sameynaysaa markaa sartaa leedahay text box yaraa soo qaadanaysaa, inta ayaad soo gelin doontaa. Ayay control V, paste ayaa ku leedahay, soo tirtiraysaa marka control E, centerka geene. Okay, marka qaabkaas ayaa isna aad usoo gelin kartaa. Angoodna keli keli aa leedahay. Isna waxaad u sameynaysaa wax la yiraahdo border.
Right gareynaynaa. Marka meeshaan waxaa leedahay no outline, qaybtan korna waxaa leedahay no fill. Okay, ama haddii kale waxaad keliya u dooreysaa shape fill oo ah colorkii cadaanka ahaa. Outline-ka waa ka saareysaa. Waayahay, qaabkaas ayaa maxaa la dhahaa asagana ugu soo kor muujin kartaa. Marka waxaa noo haray in aan sameyno tableladii, inaan hagaajino ee aan qurxino. Marka chapterka afraadna ee qaabkaas loo qoraa. Marka hadhow ayaan waxaan sameyn doonaa anagoo list of figures iyo list of tables markaan sameynayno in maxay ahaydoo mid walba aan hagaajino, aan qurxino, oo mina cabirkoodana aan hagaajino, meelihii minaha qaabkii habboonaan aan u qorno, aan u hagaajino, naqshadihii aan sameyno, list of figures iyo list of tablesna markaas ayaan sameynaynaa. Marka chapterka afraad marka ma adko, intaas ayuu ka kooban yahay in lagu falanqeeyo xogtii minaha data collectionkii lasoo sameeyay, data analysis, interpretation. Minaha hadda qofka markuu arko tablekan, markuu arko, wuxuu meeshan ka arki doonaa xogtaan in ay tahay minaha su-aashan koro, minaha jawaabihii laga jawaabay qaabkii loo bixiyey. Tablekana si guud wuxuu ku muujin doonaa naqshadii qaab fudud, minaha graph ahaan uu qofku uu ku fahmi karo. Minaha waxaa lahaa sawirka wuxuu ka turjumaa minaha 1000 erey. Marka yahay chapterkan afraad marka intaas ayuu ku egyahay, qaabkaasaana loo qoraa, waxaana tableladii iyo graphkiina saas ayaa loogu soo bandhigaa. Marka anagoo qurxino oo hagaajinana waan arki doonaa. Marka intaasaa loo joogo qaybta.